Geerida xanuunka wadnahay gubaysaa, waxaan kaga garaabana qalbigaygu garan waa. Geeshkaiyo dadkaygow, sida galabta aan nahay gunimaa ka qurux badan. Geedlabkii Darwiishow galbataya sidii roon guuluhu ku garansii. Ilaahay kuu naxariisto Abwaan Jaamac Kadiye.
Xaaladii ugu dambeysay deegaanka Gacan Libaax oo aada laisku fara saari doono maalmaha soo socda, sida warka nagu soo gaarayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaaladii ka socday Ceelbuur iyo dhankaas iyo Wabxo oo markaasi sii xoogeystay, deegaano hor leh ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo oo la doortay, yaa loo doortay, ayadana waan kusoo dari doonaa warka qeybtiisa dambe. Haddii aan ku hormarno meesha la yiraha Gacan Libaax, waxaa isku fara saaray maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ee RRU da iyo ciidamada nimanka la yiraahdo Garxajis oo halkaas ku sugan oo hogaamiya taliya oo fureen. Isqaqabsi dheer kadib odayaal nabadoonaha ayaa kusoo baxay arrintaasi. Wararkan waxay sheegayaan in odayaashii ay la kulmeen arrinta, ka wada hadleen arrinta maxaa la yiraahdaa dagaalada. Laakiin arrintaasi waxaa aad waxba kama jiraan u tilmaamay nabadoonada kasoo jeeda Somaliland, ayagoo ku eedeeyay Muuse Biixi Cabdi inuu dirsaday dadkii marka hore meesha geeyey nimankan Gacan Libaax ku sugan, islamarkaana isku beel ay yihiin. Waxay aada u weerareen Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo sheegay in dadka wadahadalka loo diray ay saanad military iyo lacag ay u wadeen ninka lagu magacaabo oo fureen, taasoo markaasi fashil ku keenayso maamulka Muuse Biixi sida ay warka u dhigeen. Waxayna leeyihiin nin saanad military dhiibay ayaa maxaa u dirsateen wadahadal, maadaama Cabdiraxmaan Ciro oo xafiiskiisa laga qaaday saanad military iyo lacag aada u fara badan, weliba xoolo nool ayaa la leeyahay oo ku jira geela meesha la yiraahdo Gacan Libaax. Arrintaasna waxay leeyahay waxaa iska soo aruuriyay beelaha Garxajis noocyadeeda kala duwan sida Cidagale iyo Habar Yunis. Marka Muuse Biixi waxaa leeyahay ergada oo dirsaday waa ergo ayada iskood isku dirtay ee asagu maba dirsana leeyahay, maadaama arrintaasi ay fashil kusoo dhamaatay. Nimankii way laabteen oo hadda maanta waxay ku laabteen magaalada Hargeysa. Warbixin toosa weli maysan bixin, laakiin way bixin doonaan wixii ay kala soo kulmeen jabhadda Gacan Libaax. Waxaa laga yaabaa in ninkan Cabdiraxmaan Ciro ay xiraan maamulka Somaliland, maadaama ay u marmarsimoonayaan oo ay markaasi rabaan inay markaasi foodo ay ka dhigaan, waddo usoo maraan ay ka dhigaan in halkaas hub laga dhiibay, ayagoo wararka qaarna ay sheegayaan in loo diyaariyo gurigiisa in hub lagu agdaadin doono iyo miinooyin, si markaasi loo yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan ka dambeeyey, isagaana dhibaato geeyay. Teeda kale wuxuu la kulmay Bishaare Cali Baande oo shalay xabsiga laga sii daayay kadib markii loo iibiyey halka sano oo xabsiga ahaa. Maanta marka uu la kulmanay hanjabaad dheer ayaa loo diray Muuse Biixi, ninka Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ayaa u diray Cabdiraxmaan Ciro, ayuu ku eedeeyey in qof dambiile ah oo islamarkaana muddo xirnaa inuu la kulmay, ayagoo mar walba u raadinaya qeyl, ayagoo markaas leeyihiin waxaa dhibaato nagu hayo ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yihahdo. Faysal Cali Waraabe asaga lama weeraro lamana ataagareeyo, meelahaas ayuu iska joogaa, laakiin ninka aada loo raadinayo oo markaas Somaliland ay doonayso inay xirto waa ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Marka wafdigii halkaasay ku fashilmeen, magaalada Hargeysa ku laabteen, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin wadahadal dambe ayaa laisugu laaban doonaa. Laakiin Muuse Biixi muku qanacsan yahay wafdiga oo soo dirsaday? Taas waa maya, kuma qanacsano wafdiga oo soo dirsaday, sababtoo waxaa laleeyahay maba aaminsanaba nimankan maadaama isku beel yihiin. Laakiin nimankan qof kale looma diri karo oo beelaha kale war way ka diideen oo qof kale la hadlayan male, laakiin dad beeshooda ah way la hadlayaan. Ugu dambeyntii waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin wadahadalkaasi uu fashil ayuu ku dhow yahay, maadaama iyagoo aan gacan maran wado tageen magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina warbixin cusub ayaa kasoo bixi doono markay saxaafadda la hadlaan, si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaa yihahdo. Dhankaa iyo maxaa la yihahdaa magaalada Laascaanood haddaan tagno, wararku waxay sheegayaan in xaalada isbeddel ay ka jiraan. Waxaa la doortay Doctor Muxiidiin Maxamed Jaamac, loo doortay gudoomiyaha koowaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, wuxuuna ku matalayaa beesha Bookaa la yiraahdo, islamarkaana SSC Khaatumo kasoo jeedo. Arrintaas waxaa leeyahay gudoomiyaha waxaa lagu doortay gacantaag, iyadoo markaasi jirin 100% la doortay oo wax ka hor yimid aysan jirin, iyadoo markaasi dhibaato weyn ee dadka markaasi ay u arkayeen in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu weli maqan yahay, kuwa kalena la doortay. Laakiin hadda ugu dambeyn waa ku qanceen maadaama lasoo saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, iyadoo la sheegaya in waa maalmaha soo socda SSC Khaatumo isku diyaarin doonto dagaal toos inay la galaan ciidamada Somaliland, maadaama muddo 7 bilood ay ciidamadooda ay dul fadhiyaan, haddana maamul madax bannaan ay noqdeen. Marka waxaa leeyahay xaaladaasi waxay keenaysaa in isqabsi iyo dagaal cusub oo ka bilowdo magaalada Laascaanood. Somaliland naftigeedana waxaa leeyahay saanad military iyo ciidamo ayay heshay, iyadoo markaasi dhiirigelin weyn u sameysay Nuux Taane iyo Mahad Cabaashe ku sugan Gooja Cadde inay iska xoreeyaan ciidamada Somaliland haddii ay doonayaan in markaasi wax qabsadaan, haddii kalena ay sheegaan arrintan annaga waxaan qaban weynay, gacantan ka taagan inay yidhahdaan oo Muuse Biixi ay kusoo celiyaan, haddii kalena hawshooda ay qabsadaan, sida amarka uu ku siiyey Muuse Biixi Cabdi in lasoo afjaro magaalada Laascaanood maalmaha soo socda ayuu amar ku bixiyey. Waa arki doonaa ayadan wixii warar kasoo kordho, inkastoo dadka SSC Qaato maalmihii lasoo dhaafay ay la dagaalayeen dad basaasiin oo aad u fara badan oo Muuse Biixi soo dirsaday, magaalada Laascaanoodna kusoo yaacay, ayagoo markaasi doonayay inay markaasi jaajuusaan dadka mas-uuliyiinta ama halkaas ku sugan. Allah u naxariistay Cabdisamed Derri ayaa ku dhintay magaalada Muqdisho, waxaana maanta lagu aasay magaalada maxaa la yihahda Tukaraq, halkaas oo meydkiisa loo soo qaaday. Caaqil Cabdisamed Derri ninkii la yihahdo, Ilaah u naxariisto, caaqilinta Soomaaliyeed ayuu kamid ahaa oo dadka aada loogu jecel yahay. Maanta ayaanu ku geeriday magaalada Muqdisho, aas qaran ayaana lagu sameeyey deegaanka Tukaraq la yihahdo, halkaas oo ka qayb galeen mas-uuliyiin kasoo jeeda Puntland iyo mas-uuliyiin SSC Khaatumo kasoo jeedo, iyadoo aas weyn loogu sameeyey halkaasi. Caaqilkaas Ilaah u naxariisto, maanta ayaa isagana halkaasi lagu duugay. Haddii aan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka jiray. Ciidamada dowladdan waxay sameynayaan dhulbalaarsi, weerar toosa ayaana ku qaadeen ururka Al-Shabaab, ayagoo ka xoreeyay deegaano aada u fara badan. Deegaanada marka shabaabka ka xoreeyeen nimanka la yihahdo ciidamada dowladda aad ay u badan yihiin, ayagoo markaas usii gurgurinaya Ceelbur iyo dhulkaasi. Waxaana leeyahay maalmaha soo socda waxaa lagu kala bixi doonaa deegaanada gebi ahaanba ee shabaabka ay ku sugan yihiin. Maxaa laleeyahay deegaanada ay la wareegeen waxaa kamid ah Ceel Gorof oo udhexeysa Wabxo iyo meesha la yidhaahdo, maxaa waxay udhexeysaa Maxaas iyo Wabxo. Waxaana la wareegay ciidamada dowladda uu hogaaminaya Gaashaale Cabdimaalig Maalin, kaasoo asagu hogaamiyey ciidamada Cumar bin Khadaab qaybta 26aad ee maxaa la yidhahdaa 12-ka Abriil. Waa arki doonaa halkaas guusha ay ciidamada dowladdu ay ka gaareen. Meelaha kale ee ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen waxaa kamid ah ururka Al-Shabaab deegaano aada u fara badan, waxayna hoos tagaan degmada Galcad, gaar ahaan Burduble meesha la yidhaahdo, Waniinle, Cali Libaax iyo Tabakal meelaha la yihahdo. Gebi ahaanba meesha waa laga saaray, waxayna ciidamada ku dhow yihiin leeyahay meesha la yihahdo Coos Weyne, halkaasoo laga yaabo inay maalmaha soo socdo ay uga sii gudbaan Galhareeri. Haddii Coos Weyne ay qabsadaan, way fududahay inay Galhareeri usii gudbaan. Waxaan arki doonaa ciidamada wejiyo badan ayay ku baxeen oo dhankan iyo maxaa la yihahda Wabxo kuwa aaday, kuwo kalena waxay aadeen dhanka iyo Galhareeri oo waxay mari doonaan Coos Weyne. Coos Weyne marka tagaan waxay sii aadi doonaan Galhareeri, way fududahay dhankaasi. Dhanka iyo Dhuusmareeb ciidamo kale ayaa kasoo baxay oo dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah, kuwaasoo ayaguna markaasi kusoo wajahan Ceel Garas iyo Ceel Qooxle oo dhulkaas ee dhulka shabaabka ay aada u joogaan, ugu dambeynna gaari doono ilaa dhanka iyo Ceelbur. Maalmaha soo socdana waxaa leeyahay isbedel ay dareemi doonaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama dhibaato weyn ay ku qabeen ururka Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay lagu gubay masjid. Maxaa la lahaa dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen arrintaas dhacda argagaxle ayaa xalay ka dhacday meesha la yihahdo Dhuusamareeb, iyadoo masaajid lagu gubay. Dadka masaajid guban aan la garanin, maadaama masaajidka dab la qabadsiiyey. Wararku waxay sheegayaan inay kitaabadii ay halkaasi ku gubteen ay ku basbeeleen. Waxaa kaloo la sheegaya in masaajidka intiisa badanba oo gubtay oo waxyaabo badan iyo qalab kaloo masaajidka yaalaba ay gubteen. Lama ogo sababta dad masaajidka loo gubay magaalada Dhuusamareeb. Dad fara badan isweydiinayo maxaa keeni kara in masaajid la gubo. Wararku waxay sheegayaan in dariiqada suufiyada ee masaajidkan haysatay, qaar ahaan qolada loo yaqaan Axmediya, inay markaas masaajid ka talinaysay. Laga yaabo marka qolooyin kale isla suufiyada ama qolooyin kale oo markaas kasoo horjeedo dhaqankooda ama maxaa la dariiqada ay ka tirsan yihiin inay soo weerareen, isla markaana masaajidka ay saas ku gubeen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ka falceliyay, kuwaasoo aada u habaaray dadka masaajidada gubaya. Ma ahin wax sahlan in masaajid la gubo. Sababta masaajid aa ku gubaysidna matid, micnaha matid qof muslim ah. Dariiqada 73 dariiqa ayaa jirta laleeyahay islaamka, kuwaasoo markaasi kala duwan. Mana dhici karto in dariiqo dariiqo kale ay ku xadgudubto ama masaajidka Ilaahay ay ku xumeyso ee tiraada dariiqa hebel meeshaan iskale waana gubaya. Waxaa gubaysa waa kitaabaadka Ilaahay, waxaad gubaysa waa beytka Ilaahay oo lagu dukanayay. Laakiin de haddii dembigaas adiga aad u bareertay, adiga ayuu keli ku yahay, laakiin Ilaahay ummadda uu kaa qaban doonaa. Jisadii aad markaasi samaysana waa heli doontaa. Ma ahan in masaajid intaad imaado dab qabadsiiso wax wanaagsan ma adoo Soomaali sheeganayo. Haddaa rabto shabaab ahaw, haddaa rabto suufi ahaw, haddaa rabto qolo kale ahaw, haddaa rabto dana kaloo siyaasadeed lahaw, adeeg ku taala. Laakiin masaajidka in la gubo wax faa'iido ku jira ma leh. Maalin dhowta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarjajab, waxaa laisku qabsadaa leeyahay masaajid ayadana sidaas oo kale oo qolo suufiya haysatay ayaa nin kale oo qurbaha ka yimiday ayaa ka ceersaday, wuxuuna sheegay in digriga ay ku dhibsaday maadaama daris leeyahay meeshaasi, isagoo ciidamo keensaday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ciidamo kasoo watay ayuu wuxuu la wareegan leeyahay masaajid ku yaalla degmada Xamar Jajab, wuxuuna ka saara leeyahay dariiqada suufiyada oo haysatay masaajidka. Asaga ayaana xoog kula wareegay. Ninkan wuxuu ka yimid leeyahay qurbaha, wuxuuna aada u dhibsadaa leeyahay digriga oo u dhexeeyo salaada iyo aadaanka inta udhexeyso ay waxay digriyaan dariiqada suufiyada, digri ayay markaasi ay digriyaan inta aan markaas salaada la gelin. Wuxuu sheegay marka digrigaas inuu aada u dhibayo, isagoo markaas ciidamo ka dalbaday Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, kadibna masaajidka saas kula wareegay. Marka Soomaalida meelo kale ayay u socotaa, marna masaajid ay gubayaan, marna masaajidada la kala wareegayaan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waddo toos ha tusiyo, waxaa xaqdarada wadana Ilaahay ha ka qabta ummadda Soomaaliyeed. Aqeera kuma santii la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga, laagta iyo subscribe-ta dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba inaana soo dhahdaan. Warar wixii nagu cusubna waa heli doontaan. Tani kulanteen dambe xisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.